بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. وتزوج صلى الله عليه وسلم فاطمة بنت الضحاك وخيرها حين نزلت آية التخيير. Waa dersigii diiniga ahay oo aanu ku baranaynay cilmigii siirada, gaar ahaan kitaabkii ahaa Nuuru Lcuyuun fi talkhiisi siirati alamiin alma'muun. Dersigan wuxuu noqonaa dersiga 18aad ee kitaabka. Waxaanu kusoo guda jirnay zawjaadkii nabiga sala allahu calayhi wasalam. Waxaanu soo barinay 11kii zawjaad oo mashhuurka ahaayeen. Halkan wuxuu rabaa musanifka inuu kusoo qaado kuwa caqadkale uu ku dhacay oo markaas yacni oo keliya caqadka le ah, kuwaasoo rabaa musanifka marka inuu soo qaado. Watasawaja, nabiga wuxuu guursaday sala allahu calayhi wasalama Faatimata ayuu guursaday, Faatimadaasoo binta Daxaaq, Daxaaq gabadhiisii ah. Wakhayara, nabiga wuu khiyaargeliyey haa Faadumo ayuu khiyaargeliyey nabiga sala allahu calayhi wasalam, xiina goortii ayuuna khiyaargeliyey nabiga nasalad ay soo degtay aayatu takhyiir, iskhiyaargelinta. Nabiga waxaa lagu yidhi: "Yaa ayuha annabiyu qul liaswaajika in kuntunna turidna alxayaata addunyaa waziinataha fatacaalayna umatickunna wusarixkunna saraaxan jamiil." Nabigeenoo naagahaada waxaad ku tiraahdaa haddii aad nolol iyo raaxa, yacni nolol iyo birbirkeedii quraxdeeda haddii aad doonaysiin, kaalaya, waana idin raaxeena oo waana la fasaxa qofkii oo adduun row. Haddaad markaasa wain kuntunna turidna Allaha wa rasuula, Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo haddaad doonaysin idaarta aakhiro, Ilaahay dadka wanaagga sameynaya ama gabdhaha wanaagga sameynayo ajir weyn buu markaas u diyaariyey oo idinka idinka mid ah. Marka sidaas aaweed aayadahan haddii ay soo degteen, nabiga naagihiisa wuu khiyaargeli. Faadumo marka waa la khiyaargeliyo. Fakhtaarad, waxay dooratay Faadumo binta Duxaaq addunyaa, adduunya bay dooratay. Fa faaraqa, nabigu ugu faaruqay sala allahu calayhi wasalam haa Faadumo ayuu faaruqay. Uma intaa ka bacdi kaanad, waxay ahaatay Faadumo markii oo adduunyada ay dooratay oo nabigu uu furay, bacda daalika markaa kadib talqudu mid gurbanees ayay noqotay albacara, deega ama saxarada xoolaha bay gurbi jirto. Adduunyada baa markaas ku xumaato, heer waxaa markaas hunguri uu ka galay saxarada xoolaha inay gurbiso. Wa taquulu, waxayna dhehaysay: "Ana aniga ashaqiyatu baan ahay, gabadhii nasiib darsatay, ikhtartu dunyaa, adduunya baan doortay," bay dhihi jirtay. Sidoo kale watasawaja, nabigu wuxuu guursaday sala allahu calayhi wasalam Isaafa ayuu guursaday, Isaafahaasoo ukhta Dixyata, Dixya gabadhiisa ah, yani han idhaahday ukhta Dixyata, Dixya walaashiisa ah, Dixyahaasoo Alkalbiyi, yani reer Kalbi loo nisbiyey, radia allahu canhu. Dixyiga lagu sheega waa ninka markaasa oo Jibriil uu isku soo okeysii jira, waa markuu saxaabada markaasa oo uu imaanayo. Dixyina markaad fiiris saxaabada nabi ninka ugu quruxda badan oo ah, nin ka qurux badan ma jirin Dixyatulkalbi. Sidaas aaweeda Jibriil saxaabada markii uu soo dhexgelaayo, marmar si toos markii uu soo dhexgelaayo, wuxuu isku soo okeysi jiray saxaabigii kan ah Dixyatulkalbi, waayo saxaabada nabi midka ugu quruxda badan oo ahaa Dixya. Ajaa'ib. Wa Khawlata, Khoola ayuu guursaday nabiga sidoo kale, Khooladaasoo binta Alhudayl, Hudayl gabadhiisa. Waqiila waxaa la yidhi binta Xakiim, Khowla binta Xakiimna waa layidhi. Wa hiya Qowl allatii tii waa wahabad nafsaha, nafsadeeda u hibeysay lahu, nabiga u hibeysay sala allahu calayhi wasalam. Waqiila waxaa la yidhi tilka taasa Ummu, yani Ummu Shariik bay ahaydin waa layidhi. Wa Asmaa ayuu guursaday nabiga, Asmaadaasoo binta Kacb Aljuuniyata radia allahu canha. Wa Camrata, yani wa Camrata ayuu nabigu guursaday binta Yaziida, Yaziidkaasoo ibn Ljon John, yani Yaziidkaasoo ibn Aljawni, camrad, yani Camradaasoo Alkilaabiyata, reer Kilaab loo nisbay, radia allahu canhu. Wadallaqa, nabigu wuu furay haa, Camradii ayuu furay nabiga sala allahu calayhi wasalama qabla dukhuul. Wamra'atan buu guursaday nabiga oo min Khifaarin, reer Khifaar u dhalatay. Fara'aa, nabigu wuxuu arkay sala allahu calayhi wasalama biha, imra'adaasa wuxuu nabiga ka arkay bayaadan, caddaan.
Fa alxaqa nabigu wuu haleelsiiyey, yani bayaad buu ka helo, yani fa alxaqa wuu haleelsiiyey nabiga haa imra'adaasa biahliha buu haleelsiiyey. Wamra'atan naag buu guursaday nabiga oo tamiimiyatan, reer Tamiim u dhalatay. Falamaa dakhala nabiga markuu la aqalgalay sala allahu calayhi wasalama calayha imra'adaas, qaalat waxay tidhi: "Acuudu billah, ilaah baa yani magangelaa minka adiga xagga." Faqaala nabigu wuxuu yidhi: "Manaca allaahu, ilaahay wuu difaacay, caa'idahu, qofkii magangala ee ilxaqii biahliki, ahalkaada leela orod." Sidoo kale wa Caaliyata, Caaliyo ayuu nabiga guursaday, Caaliyadaasoo binta Dabyaan. Dallaqa nabigu waa furay haa, Caaliyo ayuu furay, xiina goortii ayuu furay udkhilat caleyh, yacni loo soo geliyey. Wa binta Salti ayuu nabigu guursaday. Wa maatat, way dhimatay, yani bintu Salt, qabla an yadkhula calayha, nabiga intuusan la aqalgelin ka hore, intuu la aqalgal ka hor ayay markaas dhimatay oo mala aqalgelin. Wa Mulaykata, Maleeka yari buu nabigu, yani Mulka yari buu nabigu guursaday, ama Muleeko ayuu nabigu guursaday, Muleekadaasoo Alleythiyata, reer Leythi markaas loo nisbeeyey. Falamaa dakhala nabiga markuu la aqalgalay calayha Muleeko, qaala nabigu wuxuu yidhi: "Hiwii, ii hibey, lii aniga, nafsaki, nafsadaad ii hibey." Qaalad waxay tidhi Muleeko: "Wahal tahawul malikatu, boqorta, boqoradda mayaa hibeysee nafsahaa, nafsadeeda, yani lisuuqati, shacabka may yani u hibeysa? Rasuulka Ilaahay, shacab baa tahay, anigan boqor baanu nahay, aniga gabar boqorad baan ahay, nafsadeed maa adigoo shacab aan kuu hibeynaa?" bay tiri. Fasaraxa nabiga isla markii wuu fasaxay naagtaa iyadaa sala allahu calayhi wasalam. Nabiga isla markii wuu fasaxay naagtaas nabiga. Wakhadaba nabiga waa khudbeeyey yani wakhadaba dhe nabiga wuu doontay imra'ata, naag ayuu doontay, imra'adaasoo min Murata u dhalatay. Faqaala nabigu, yani faqaala abuuha, naagtaas aabbeed wuxuu yidhi: "Inna bihaa, imra'adan, barasan, cudurka baras la yidhahd bay qabta. Walam yakun, mana ahaanin, bihaa imra'adaas shay-un, wax kale." Farajaca nabigu, yani farajaca nabiga waa laabtay. Fa idaa waqtigaasa hiya imra'adaasa ee barsaa'u ama wakhadaba nabiga wuxuu doontay imra'atan, gebir oo min Murata u dhalitay. Faqaala abuuha wuxuu yidhi: "Inna bihaa barasan ayaa ahaa, walam yakun bihaa imra'ada laakiin shay-un ma ahaan." Markaasaa farajaca fa idaa hiya imra'adaasa barsaa'u baa aad aabbihii. Farajaca aabbihii baa laabtay, gabadhii buu kula hadda ka hor baa bararis ku dhacd buu yidhi gabadhan, laakiin hadda maya, way fiicantaha. Ugu dambeyntii aabbihii gabadhiiyo ku laad, gabadhii yani barasi waxaasay qabto. Wakhadaba sidoo kale nabiga cudurkaas baras la yidhahd baa. Wakhadaba sidoo kale nabiga wuxuu doontay imra'atan, gebir buu min abiiha, aabbaheeda ka doontay. Fa wasafa aabbihii wuu tilmaamay haa, gabadhii buu tilmaamay, lahu nabigu u tilmaamay gabadheedi saas iyo saas iyo saas saas waa buu yidhi. Wa qaala ugu dambeyntii aabbihii wuxuu yidhi: "Usiiduka, waxaan kugu daraa ama aan kuu kordhinaa, annahaa, inta aan kuu sheego waxaan kugu kordhinaa, rasuulka Ilaaheeyaw, annahaa imra'adaasa lam takun, inaysan ahaanin gabadheeda, annahaa imra'ada ama naagta aad soo doonto ama gabadheeda, lam takun, inaysan ahaanin, tamrad, mid xanuunsatay, khadhu weli. Wuxuu yidhi gabadheed weligeed ma xanuunsan, rasuulka Ilaahay, gabadha haddaa iga soo doonad waa gabar qurux badan, xitaa weligeed ma aysan xanuunsan buu yidhi. Fa qaala nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: "Maa li haadi, taasa uma ahaanin, cindallaahi, ilaahay agtiisa, min khayrin, khayr. Naagaa weligeed xanuunsanin ilaahay agtiis khayr kama leh," buu yidhi. Khafaan xanuunsanin waa shaydaan buu yidhi nabiga. Fataraka nabigu wuu ka tegi haamar, wuu diid, ma guursana naagaa weligeed xanuunsanin, ilaahay agtiis waxay kheem ka leedaha male buu yidhi. Ilaan xanuunku waa dembi dhaaf, qaf inuu xanuunsado waa dembi dhaaf, qafaan xanuunsanin waa shaydaan. Sidaas aaweed nabigu wuxuu yidhi marow gabaraa xanuunsan, yani weligeed xanuunsanin, waayo ilaahay agtiis kheyr ay ka leedaha mar. Wa kaana sadaaquhu, nabiga meheryaashiisa waxay ahaayeen oo linisaa'ihi, sadaaqaasoo linisaa'ihi, nabiga naagihiisa u sugnaaday sala allahu calayhi wasalama, 500 dirhamin, 500 oo dirham ayuu ka koobnaa. Likulli waaxidatin, mid walbo 500 oo dirham iyo wixii ka hoosey buu markaas nabiga meherkiisa in badan u ah. Haadaa madkuurkan asaxu maa qiil, hadallada la yidhahda hadalka ugu asaxnimo badan waa buu leeyahay musanif, ilaa Safiyata, Safiye maahan.
Safiya meherkeeda waxaa laga dhigay cidqigeeda ama xureynteed. Iyo wa Umma Xabiibata, Ummu Xabiibna meherkeeda Najaashaa soo bixiyo, horaan usoo barinay, 400 diinaar buu ahaa buu yidhi. Inta kaleeti 500 oo dirham buu nabiga meher ahaan u siinaa naaga, radia Allahu canhum, naagahaasoo idil Allaha karaal noqoda, ajmaciina dhammaantooda. Dikru awlaadihi, wabillahi towfiiq.